Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow muuqaalkeena maanta oon uga hadli doono mid ka mid ah musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhacay dunida sanadkan. Subaxnimadii 26 Agosto 2026-ka, daadad xooggan ayaa si lama filaan ah ugu soo dhacay webiga Trishuli, kaas oo ku dhuftay tobanaan deegaan oo ku yaala degmooyinka Rasuwa iyo Nuwakot ee waddanka Nepal. Daadadku waxay sidoo kale saameeyeen deegaanka Gyirong Port oo ku yaala xuduudda u dhexeysa Shiinaha iyo waddanka Nepal. Waa marin muhiim ah oo loo isticmaalo ganacsiga iyo dalxiiska labada dal. Daadadka iyo dhoobada iyo burburka buuraha ayaa sababay burbur aad u weyn oo gaaray deegaano ay dadku ku nool yihiin. Mas'uuliyiintu weli si rasmi ah uma aysan xaqiijin sababta saxda ah ee daadadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nepal, Shishir Khanal, ayaa sheegay in qiimeyntii ugu horreysay ay muujisay in dhulgariir dhacay uu sababay in ay soo go'aan baraf iyo dhagaxyo buuro ah, taas oo keentay daadadka. Bilowgii, saraakiisha Nepal waxay rumaysnaayeen in webiga Lendakhola ay gebi ahaanba joojiyeen ama ay xanibeen baraf iyo dhagxaan ka yimid buurta, kadib markii ay kasoo go'een dhanka sare, ayna caqabad ku noqdeen marinka webiga, taas oo keentay in biyaha ay halkaas ku xanibnaan ilaa ay gaareen heer butaacid. Kadibna biyaha ku xanibnaa halkaas ayaa markii dambe si lama filaan ah usoo jabay, kadib markii uu burburay biyo xireenkii dabiiciga ah uuna dumay. Waxaana suuragal ah in dhulgariirka door weyn ku lahaa burburkaas. Baaritaan ay sameysay hay-adda sahanka juqraafiyeed ee Mareykanka ayaa muujisay in hirarka dhulgariirka ee dhacdada ay u badnaayeen kuwo u eg dhulgo halkii ay ahaan lahaayeen keliya dhulgariir. Dhacdada dhulgariirka wuxuu cabirkeedu ahaa 5.2, waxaana la diiwaangeliyey 2 daqiiqo iyo 52 sikin. Dhulgariirku wuxuu kasoo bilowday waqooyiga buurta Langtang Lirung, gudaha beerta qaranka ee Langtang. Baaxadda iyo xawaaraha daadka waxay khubaradu ku dhalisay aragti ah in buur baraf ah ay kasoo dhacday meel aad u sarreysa, iyadoo xoogga iyo xawaaraha dhicitaanku sababay in barafkii dhalaalo. Biyihii ka dhashay ayaa markaas sameeyey daadkii ugu horreeyey, kaas oo biyihii iyo burburkii hoos ugu riixay dooxada. Waxaa la arkay calaamado muujinaya in biyo aad u xooggan ay soo socdaan waxyar kadib markii la ogaaday hirarka dhulgariirka. Marka la isku daray labada calaamadood iyo sawirada ugu horreeyey ee dayax-gacmeedyada, cilmibaarayaashu waxay qiyaaseen in qayb ka mid ah barafka oo balliciisu ahaa qiyaastii 2000 oo fiit oo u dhiganta 610 mitir ay kasoo dhacday meel dhererkeedu ahaa ku dhowaad 400 oo fiit oo ah 1200 mitir. Goobta burburka waxay ahayd meel qiyaastii 64 kilomitir waqooyiga ka xigta caasimadda waddanka Nepal ee Kathmandu. Waxaa la rumaysan yahay in dhacdadaas ay ahayd waxa kiciyey daadadka. Biyaha daadadka ayaa gaaray deegaano ku yaala meel ilaa 270 fiit ka sarreeya heerka webiga. Degmada Nuwakot, biyaha ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Timur, Danj, Mailang, Safarubes, Betrawati, Trishuli iyo Devighat. Mas'uuliyiinta deegaanka waxay sheegeen in burburka hantida ay aad u baaxad weyn tahay, iyadoo qiimeynta khasaaraha ay weli socoto. Waxaa jira khasaaro nafeed oo baaxad leh. Dhanka waddanka Nepal waxaa la xaqiijiyey 359 qof oo dhimasho ah iyo 73 qof oo dhaawac ah. Sidoo kale waxaa la la'yahay 910 qof. Dhinaca kale, xadka Tibet ee Shiinaha waxaa la xaqiijiyey saddex dhimasho ah iyo 558 qof oo la la'yahay. Marka labada dhinac la isku daro, dhimashada waxay gaartay 362 qof, halka dadka la la'yahay ay ka badan yihiin 1400 oo qof. Agaasimaha waaxda wadooyinka Bijaya Jaishi ayaa bixiyey qiyaastii hore oo sheegaysa in ku dhowaad 15 bilyan oo rubiisa oo ah waddanka Nepal ay ku baxday wadooyinka iyo buundooyinka aadna ay u burbureen. Waxa uu sheegay in 19 buundo ay waxyeelo soo gaartay, qiyaastii 40 kilomitir oo wadooyin ah ay waxyeeloobeen. Nepal gudaheeda, guryo, deegaano la degan yahay iyo kaabayaal muhiim ah ay ku jiraan wadooyin ayaa si weyn u burburay. Xafiiska kastamka Rasuwagadhi ayaa gebi ahaanba burburay, halka buundo ku xirnayd Trishuli Bazaar ay daadadku qaadeen. Dhinaca Shiinaha, daadadku waxay gooyeen wadooyinka isgaarsiinta iyo korontada ee gaarta deegaanka Gyirong Port. Daadadku waxay sidoo kale waxyeelo u geysteen xarumaha korontada, gudbinta iyo qaybinta korontada, taasoo sababtay in korontada ka go'do qaar ka mid ah deegaanada ay musiibadu saameysay. Nepal Electricity Authority ayaa sheegtay in lix xarumood oo waaweyn oo koronto dhalin iyo gudbin loogu talagalay ay waxyeelo soo gaartay. Dowladda Nepal waxay howlgelisay ciidamada kala duwan ee wadankeeda, iyadoo adeegsanaysa diyaarado helikobtar ah, kooxo caafimaad si ay u fuliyaan howlgallada raadinta, samata bixinta iyo gargaarka. Ciidanka Nepal ayaa sheegay in ugu yaraan 88 qof la badbaadiyey. Kadib daadadka, waaxda wadooyinka Nepal waxay bilowday inay dhisto Bailey Bridges oo ah buundooyin bir ah oo si degdeg ah loo rakibo si ay u buuxiyaan booska buundooyinkii dumay. Xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ee Shiinaha, Xi Jinping, ayaa ku baaqay in la sii wado dadaalo lagu raadinayo dadka maqan, lana horumariyo nidaamyada la socodka musiibooyinka iyo digniinta hore. Dowladda gobolka ismaamulka Tibet waxay dirtay ku dhawaad 800 oo shaqaale oo gurmad ah iyo 150 gaari, iyadoo sidoo kale adeegsanaysa eeyo wax baara iyo doonyo xawaaro sare leh si ay uga qayb qaataan samata bixinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in kooxaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha la shaqeeya ay direen agab gargaar iyo shaqaale si ay u taageeraan gurmadka ay hogaaminayso dowladda Nepal.
Hindiya ayaa sidoo kale qayb ka qaadatay gurmadka. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa sheegay in Hindiya ay 26-kii Agoosto dirtay 10 tan oo gargaar bini'aadanimo ah iyo agab gurmud musiibo ah. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay diri doonto la taliye ku takhasusay gurmadka musiibooyinka, sidoo kalena ay bixin doonto lacag gaaraysa $500,000. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna ballan qaaday 5 milyan oo euro oo lagu taageerayo dowladda Nepal, iyadoo sidoo kale sheegtay inay dadaalgelin doonto caawinta muwaadiniinta Britishka ah ee ku sugan waddanka Nepal. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaa musiibadan bini'aadanimo oo aadka u xanuunka badan ee ku habsatay waddanka Nepal. Fadlan waxay aragtay qaybta faallada nooga mahadsanid.